Maxamuud Cabdirashiid Caabi waa wiil 16 jir oo ku xanuunsan degmada Tukaraq ee gobolka Sool, muddo 15 sanaana ka xanuunsan xanuun ka soo gaaray dhanka madaxa. Maxamuud waxaa gacanta ku haysa hooyo Safiya, waxayna sheegtay in ay la dhibaataysan tahay xanuunka haya wiilkeeda, aysanna lahayn awood lagu geeyo dhakhtar si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Maxamuud ma awoodo xitaa inuu gacantiisa wax ku cuno. Xilligii aanu booqanay waxaa afka cuntada ugu guraysay walaashiis Hilaal oo iyadu gacanta ku haysa xilliyada ay hooyadood maqan tahay. Hooyo Safiya waxay si naxariis looga codsatay ummadda islaamka in laga fido kurbadaasi, gargaarna loo fidiyo si wax looga qabto xaalka wiilkaasi.
Ayaga waxaa la yidhahdaa Safiya Aadan Macalin. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cabdirashiid Caabi baa la yidhaahdaa. 16 sano uu jiray. 16-kaa sano, 15 sano xanuunkaa waa qabay. Saas wuu xanuunsanayey. Xadhigaas ayaan ku xidhay. Waxaan kaga xidhay dhibaato yuu soo gaadhin ama aan gaari jiirin ama uusan dab ku dhicin ayaan xadhigaa kaga xidha. Caruur yaryar baan haystaa, caruurta yaryar baan u xamaal tagaa aroortii. Waxaan is idhaahdaa yuu wiilkaasu dab ama gaari jiiday yuu kaa cararin oo aan gaariyadaas kaa jiirin baan ugu xidhaa. Marka inta xanuunkiisa walaal madaxa weeye, madaxaas inanka laga hayaa. Dhaban wuxuu iska garaacayaa, dhabanadu iska garaacayaa, dhegaha dheecaan bay leeyihiin. Aad iyo aad baan ugu dhibaataysnahay. Cunada afka loogu guraa, cunada ma qabsado. Dee nin cunada qaadanayo cunada cunaya maaha, saxro iyo kaadi midna iska duwi maayo. Dee waa ninkaas, anna waan ku dhibaataysnahay, isna waa dhibaataysan yahay. Ka idaawanaya waxaan ka codsanayaa in wiilkaa wax laygala qabto, dhakhtar la iigu dhigo, wax layla qabto baan rabaa.
Walaal, soo caawi oo u gargaar walaalkaaga dhibaataysan. Wixii macluumaadana kala xidhiidh telefoonada shaashada ka muuqda. Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.
Wuu iska dilaaciyey.